Macallinkii meel fadhiyo u tegey, haraatiyow ku yiri. Waa nin diyaarsan oo hay funaanada ugu jirtay, shaati ma wadan, laba tooriyada laba dhinac ugu jirta. Macallinka markuu rootiga haraatiyo, macallinka markuu istaagayana naaska korkiisa toori ka gelshay. Macdow maya, mar waa yeeraysa. Anigu soon kuma hubo, dadkan waxaan ka maqlay waa soonay, inuu soonay in kale ma kala ogi. Meeshaan beriga waxaa ka dhacday musiibo rabbaani ah oo Ilaahay soo qadiray, xilli ay ku aadaneed 12:25, anigoo salaada duhur isu diyaarinay. Waxaa noo yimiday hooyo canug gacanta ka haysa, gabar dhella iyo wiil la socda. Hooyada ma aqaanin, gabartu ayada nafteedu waa wejiga iyo waxa dhanaa u danaayo, muuqaalkeeda arki may, laakiin markii lay sheegay ardayad oo fasalka toddobaad dhigatay ahayd sidii lay sheegay kadib, hooyadii waxay tiri: "Macallinkaanaan dacwo ka qabnaa, gabartaana uga dilay." Anaa qaabilos wax u jiraanaan iri. Waxay tiri: "Gabartaana uga dilay, waxuu ku dhuftaan?" Iri. "Ma dhaawacaa jira, barar maa jira, xaad aragtaan?" Iri. "Madaxuu uga dhuftay," tiri, "buug. Wax kale maa jira?" "Maya, madaxuu buug u dhuftay." Yaa madaxa buug hadduu ku dhuftay? Waxaan iri waa buug in madaxa looga dhufto waxaa waye waa iska canaan waayeen. Macallinkuna ilmaha waa canaana, waa la canaana karaa, wax dhib ma jiro. Adigana saasa dhihin haddaan wax kala jirinin, waxaas waa iska canaanta macallimiinta waayaan iri. Haddaan wax lagu dhufta jirin, barar jirin, dhaawac jirin, buug leh ee madaxa looga dhufto ay tahay. Ma ay tirin aniga. Waxay tiri: "Ma soo doonan madaxa wax lagu dhufto, waxbarashaan soo doonanay. Yaa ilmaha yaa la taaba maayo hadhihinaan iri. La taaba maayo tiri. Haddii la taaba la taabahayna waxbarasho saad ma anfacaysaan dhahay. Waxay tiri: "Iskool idinka badan, ilmahayga waa wadahaa." Marka wiil ardaya oo iskoolkan ka baxay oo isagoo yar soo bilaabay iskoolkan, ardayda iskoolkan lagu bilaabo ahay, agoon isagoo ah yar la keenay, kafaalad loo qoray, iskoolkan lacag la'aan wax uga bari jiray. Hay'addan Zamzam Foundational ay lacag sii jirto, lacag na qaada jir, lacag la'aan wax ku bari jiray. Saas iskoolka ku dhameeyey u ahay. Arday iskoolka markuu joogay aan xumayn oo arday fiican oo edib noownu ahaa jira. Annaga dool iskoolka dhameeyey, jaamacad oo bartimena waa dhigtaa uu dhahayay. Aniga mootana waa watay, ninaan wadaag ku wanaag ku aqaano u ahay. Islaamaa la socotay islaanta hadda kadib waxaa leeshay inay hooyadiis ahayd. Marka yarkii habartuu kareed arnimaagay, maxaa Xasan aamusaan dhahay, waa iga aamusay. Nin xoogaa oo aniguna waxaan isku haleeyaha oo ahay. Macallinkii meel fadhiyo u tegey, haraatiyow ku yiri. Waa nin diyaarsan oo ahay, funaanada ugu jirtay, shaati ma wadan, funaanad dheera ugu jirtay, laba tooriyada laba dhinac ugu jirtay. Macallinka markuu rootiga haraatiyo, macallinka markuu istaagayana naaska korkiisa toori ka gelshay. Tii ku xigtana adiga laba camal ku boobsiyey, macallimiinta ku soo orday, macallimiinta ku soo orday, toorey labaad oo bidixda kala soo baxay, labada gacmood oo saa u tuurayo, labadii rooti ku rayso oo orday oo saas dhahay, labadii gacmood labadii toorey saas hayso, albaabka ku orday. Mootaa u tiilay, mootadii waa looga daba tegey, mootadii waa looga daba tegey, waa ka orday mootadii, mootada soo jirnay. Macdow maya, mar waa yeeraysa. Anigu soon kuma hubo, dadkan waxaan ka maqlay waa soonay, inuu soonay in kale ma kala ogi, laakiin nin baariyo oo aad iyo aad xaafadda dadkana soo duway oo loo ooyey oo baari waa inunkuna baari inuu ahay. Iskoolkan adiga muddo oo aan hadda xadidnayn oo 7 sano, 8 sano meeleed maaqaan uu dhigayay iskoolku. Marka hore arda ka ahay, kadib waa ka baxay, jaamacadow galay. Jaamacaduu markuu kasoo baxan anagaa qaadanay, saasuu iskoolka ku dhigahayay. Nin wuxuu ahay oo mu'adib aad u fiican, masaajidkana marmar imaam ka noqda, oo nin fiican u ahay. Xaafaddana waa soo duuntay beriga, waa timid iyadoo aad iyo aad iyo aad asaga mataqaan looga naxsan yahay. Waxaaba naga naxdin badnayn dadka deegaanka. Ninkii adiga saasaa amarkiisaa ku galay. Waxaan u dhiibnay mataqaana mootaan kula ordnay macallimiinta wada jidka intee nafbaxyahay, dawadaagta isbaalay ku lixiyeen, hor oksijinaa looga xiray sida la sheegay, laakiin kumaba daahin, nafta waa ka baxday. Ninkii saas oo ninkaas dhintay, Cabdiraxmaan Macluw Abikar yaa la dhihi jiray, nin macallim ahay, markii hore arday iskool ka baxay, nin qaali aad iyo aad noogu ahay. Kan kalena wuxuu ahay arday iskoolka ka baxay, Xasan Maxamed Maxamuud Cadaan aa la dhihi jiray. Isaga habartii beriga habarta wado ninka soo diltiro la socotana kadib aan ogaaday habartiisay ahayd oo la socotay, Hani Mawliid Maxamed habar la yidhaha, idana isaga dhashay ahayd. Maanta amarkaasaa ka dhacay oo Allahu naxariisto ninkaas, qadirkaasaa maanta ka dhacay meesha.